War Soomaaliya waa islaam, muuqaalka ila daawada.
Maamadii maskiinta ahaydoo la dhacay. Magacaygu waa Dhuux Jaamacuuke, qabiilkaygu waa Habargidir, Sacad baan ka ahay, ree Iloolaan ka ahay, ree Maxamed Wardheere, ree Sharmaake, ree Yaanla Guuleed. Waa lay dhacay, nin baa i dhacay ree Iloolaah, booskaygii buu iga dhacay, waa la wareegay, qoryuu haystaa, xoog buu leeyahay, xoog buu ii sheegtay. Ummadda Soomaaliyeedee, intii ii share garaysay waa mahadsan tahay. Maalin dhaweytaan soo dhiga fiidiyow, intii ii share garaysay waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedee, ninkay dhacaya Ingiriisku ka yimid.
Okay, waa aragtaan wax walba iyo waxa maamada ay sheeganayso. Markii intaa laga soo gudbo, masharax madaxweyne nin ahna sawirka meesha buu saaran yahay oo Soomaalidu soo saardhay. Wax allaala iyo wax lagu tuhmayo anigu garamaayo, laakiin waxa weeyaan waa soo baarayaa, daraasadeyn baa soo samaynayaa, kadibna waa idiin keeni doonaa. War aniga xitaa markaa arkay dadkii wax haystay oo dadkii masaakiintaha baadaya, hamiba ay galay. Waxaa is iri, adigu kuwii la baadayana ma tihid, kuwii wax baadayana ma tihid, aduma meel dhexoo ku jidha, xageef joogtabaa is iri. Anigaa baaritaan isku sameeyey. Xilligaa laga bilaabo waxaan rabaa dadka masaakiinta ah oo aniga igasi masaakiinsan oo waxba haysanin inaan baado. Dowladda Soomaaliya iyo midda Galmudug iyo midda kaleeto iyo wixii allaale wixii garab igu siin kara, waxaan u sheegayaa inay garab igu siiyaan. Waayo xitaa aniga xitaa dadaal ma yaraysanayo. Waxaan keensaday gaari tabala, tay tabala, jaakad tabala iyo suud macaad tabala iyo intaanoo kale oo wax lagu baado oo tabala. Ma fahanteen? Marka dadka masaakiinta waxaan leeyahay, dowladda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo qof kastoo waxgarad ah oo yaqaana xeeladaha iyo systemka dadka masaakiinta loo baado, waxaan leeyahay walaalayaal, garab isiiya oo waxa weye dadka inaan baadaan rabaaye, waxa weye igu garab gala, hadhowtiba ama xogaa ini calqin doonaaye. Ma fahanteen? Dadka aan baadaya dad wax ebere weeye oo dhintayoo marasta dadkaas weeye. Dadka wax dad fiican maaha waxaan baadayo, dadka liliita ee masaakiinta ah. Ma fahanteen? Marka ilmaha argacda garab igu siiya, shaqada ila gala. Waxa rag ba Alla inka dhigay, waxa madaxdeena waa ila yaabantaa, soo maahan? Maxaa igala yaabantaa de dadka caadiga ahaa ee caqliga lahaa ee xoolaha haysta dadki dhacaye? Ani maxay igala yaabaysa? Ani bil aadan ma yimi macnaha, ma ee dhalaa cambara u taala aniga macnaha. Ha yaa baadaysaa wallahi inaad qor la'aanta ay u aragtay, wejiga laa qor baa raadsanaya, iska ciyaaraysa ani. Haddaba waayo haddaa u damqanaysid dadka walaalaheen, haddaa u damqanayno, waxaa weeye dadka masaakiinta maalin kasta la barakicinayo aan u hadalno. Aniga waa ila yaabaysa, ani ma ee dhale ah. Haddii kale Soomaali loo hadlaynin, anigaan geeskaaga ka baadaya. Madaxa waxaan leeyahay, waxba ha ii raadinine, boos haya, laakiin waxa weeye meel bay ku aruuri doontaa. Anigu labada xulufo xulufaa ku biiri doonaa macnaha. Fahma, aqligu ha shaqeeyo.